Shirkadda Telesom oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ee CARE ayaa waxay maanta si rasmiya ay magaalada Hargeysa ugu soo bandhigeen barnaamij lagu aqoonsanayo codka qofka, kaas oo ay shirkadda Telesom iyo hay'adda CARE oo wada jira ay ugu talagaleen dadka degan xeryaha barakacayaasha ee hay'adaha caalamiga ahi ay dhaqaalaha siiyaan, taasi oo noqonaysa barnaamijkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey dunida. Barnaamijkani lagu aqoonsanayo codka qofka ayaa waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay shirkadda caalamiga ee Telesom iyo hay'adda CARE.
Wadan yar oon la ictiraafsanayn, dhaqaalo buuranna aan haysan, haddana awood u leh inuu hirgeliyo waxyaabo fara badan oo sahlaya nolosha dadkiisa ayaynu nahay. Runtii mid aynu aada ugu farxsanaanana runtii inoo ah, anigana farxad gaaray sii gelisa. Laakiin laba arrimood un baan rabnay halkan inaanu kaga jawaabno oo ahayd identificationka, oo runtii dadku aanay wada haysan oo awood u wada lahayn inay card national ID-ga ay wada qaataan. Marka taas inaanu runtii ka jawaabno challenge haystay hay'adaha ahaa, iyo inaanu ka jawaabno oo ah in la yareeyo kharshiyaadka ama overheadka ku baxaya cost, in costkiina la yareeyo, qofkiina uu si seamless ah uu runtii u helo servicekii. Aada iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, waxaana rajaynayaa in aad farxadda nala sheekarayseen inaynu runtii mar walba dadaalayno.
Barnaamijkan aqoonsiga codku faa'iidooyinka ballaaran ee uu nagu soo kordhiyey ama programka iyaga cashka uu kusoo kordhiyey, barnaamijkani wuxuu fududeeyey in horta kharash badan oo ku bixi jiray cashka ama inaanu dadkii ku samayno dibraac ama verification ku samayno qofkii lacagta lahaa inay lacagtii gaadhay ayuu fududeeyey. Marka waxa qofkii isagoo aan dhib badan ba gaadhin ayuu wuxuu kala baxayaa codkiisa, kula baxayaa codkiisa, la aqoonsanayaa, sidaasuu lacagta uu ku helayaa. Ta ugu weyn aanu ka faa'iidnay taa weeyaan. Kharash badan oo hay'adda ka bixi jiray oo ahaa transportation, staffka beerdhanka ku bixi jiray, waxaasoo dhan ayuu hoos u dhigay.
Technologygan aynu maanta daha furayno waxa weeye waa technology cusub oo markii ugu horreysay adduunka laga isticmaalay. Runtiina waa arrin ammaan u leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adihii ka shaqeeyey xaruntoodu tahay Somaliland inay markii ugu horreysay technology noocan oo kale adduunka oo dhan laga daafuro. Actually ma cusba in codka laysku aqoonsado ama la isticmaalo technologyga codka uu qofka aqoonsanayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, waxaana uu soo dhoweeyey barnaamijkani cusub ee ay soo kordhiyeen shirkadda Telesom iyo sidoo kale hay'adda CARE.
Ka wasaaradda isgaarsiineed ahaan, annaga waxa naga go-an mar kasta in ay isgaarsiinta dalka horumarto oo ay la jaan qaado kana horeysoba dalalka badan Afrikaanka ay nala jaantaa. Taana waa in aanu fudaydinaa uun shuruucda iyo xeerarka mar kasta hor yaalla, sidoo kalena aanu u fududaynaa nidaamyada kala duwan ee ka wasaarad ahaan ay nogala shaqeeyaan. Shirkadaha isgaarsiinta oo lafdhabar dalkeennana ah waxa ay si aada iyo aad ah u horumariyeen qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada la xidhiidha. Kan maanta aynu joognaana waaba u tusaale.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barnaamijka nadaha furay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdiraxmaan, waxaana uu ku tilmaamay barnaamij fiican oo wasaarad ahaan door muhiima ka qaadan doona u shaqaynta bulshada.
Faa'iidooyinka markaa uu keenay way caddahay. Kharashaadkii waa dhinmaya, expensekii faraha badnaa way yaraanaya. Sidoo kale waxaa yaraanaya long processkii dheeraayee loo marayay. Tusaale, markaanu soo diiwaan gelinaynay, halkaanu ka baxaynay, waxaa lala kulmayaa district commissioneradii maamulayay areada, iyagaa liiskii identify garanayay. Liiskii markaan identify garano, haddana waxaa la tegayay dadkii baa lasoo diiwaan gelinayay. Marka lasoo diiwaangeliyo, verificationka la gelayo, waxay noqonaysay moobiladii iyo dadkii aanay iswada yeelan ama cilada noocaas. Marka processkii dheeraa noocaana meesha wuu ka bixi doonaa, verificationkina waa iska fududaan doonaa oo dawataa voicekii la isticmaalayo. Marka barnaamijka runtii faa'iidadaas uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay barnaamij ay tahay inay ka wada faa'iidaystaan dhammaan hay'adaha kale ee humanitarian ka shaqeynaya, marka loo ogolaado in barnaamijkani uu yahay uu noqdo mid laga wada faa'iidaysan karo.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.